Reer baadiyaa tihiine. Uf, war diinta Islaamka way qabtaa gabadha inuu ninka cuntada u kariyo, ninka cuntada kuu soo kariyo maalinta xanuunsan tahay, umusha aa ku jirta ha ku caawiyo. Reer baadiyaa tihiin, reer Soomaaliyey, afka isku geliya cuntada, raashinka afka isku geliya. Haye, maanta camalaa waxaa rabtaa inaa dhar dhaqaysa, khasaalada kuu shaysto, qadadaa kuu kariyo, qadadaa kuu kariyo, subaxdii canjeerada kuu soo dubo, gacantiisa afkaa kuu. Horta kaali inaa reer baadiyatiin, waxaa naag cunto haddii loo kariyo ceemiyaa? Nimanka hodheelada ka kariya, maqaaxiyaasha way kariyaane. Adiga ninaa naagtaas romantic u noqota maxaa ku diiday? Aniga ninaa romantic ii noqonaynaa ku dhahay. Subaxdii markaa soo kacaan ku dhahay, canjeeladiis gacantiis igu karinaynaa ku dhahay, afkan igu gegelinaynaa ku dhahay. Nin uma aqaani yaa wuxuu isa kariya rabaa bas gacantiisa afkaas igu gelinayn, yaa shantiisa faroodaa ku dhahay. Hadduus igu siinaynaa ku dhahay, ninkeyga maaha, ani ninkeyga maaha. Yaa wuxuu isaga soo kariya basaa rabaaba ani. Yaa jikada hadda isla gelaynaan ku dhahay, jikada ani isagaa ku dhahay. Yaa aniga markaas suugada kale isna baastada uu karinaynaan ku dhahay, kaas nin uma aqaan. Ninka ragga waxaa waa ninka naagtiisa caawiya waay, laakiin idinka reer baadiyaa tihiin, qalada u fahanteen. Naag maa dab loo galaa? Waryaa, naag maa tahay? Naag hadduusan ahayn nimanka hodheelada ka shaqeeya naaga ma aha miya? Reer baadiyaha tihiin wase cilmi. Annagaa Sacuudiga ka imaanay, cimri naga kordhisada. War waxaan dabaalin waa waxaan wallaahi waxaana makaa fahmayaan. Adaan ila dhalatay maan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shadaadiina qabtaa maa lagu soo dhahay? Ma lagu soo diray adeero? Ma lagu soo diray? Yaa naagtan quraan saar u baahanta maa lagu soo dhahay? Wallaahi cajalada qur-aanka waa ii taala, habeenkaa dhegeystaa. Ilaahay qur-aankeena Ilaahay noo barakeeye. Waa dhegeystaa qur-aanka. Haa, qur-aanka waa dhegeystaa, laakiin haddoo kale ma rabo. Haddoo kale sheekaa socoto, suga. Ma lagu soo diray gabadhan soo wareer ii soo galay? Haye, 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 kule dhowcil xunaa sawirka u saaran. Aniga naas maa ku siinaa? Naas maa ku siinaa? Dhowcil xun waa 20 sana taa ma gaarin. Haye, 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 haye oo kuleeyahay dhowcil yaraa u saaran. Naas maa kuu dhigaa? Naas kaa naas ku siiya intii moo nin sawirkii soo saaray waay aan isoo wacay. Idkhuli bilbeed yaraynaaya na miga yalla barac barac. Soomaalida inay saqajaamiin. Acuudu bikalimaat illahi min shari maa khalaq. Wax fiican inaad soo qortaan maxaa idin diiday? Idinka fuloola kartiin bas wax kale ma taqaanin miya? Diin kale ma lidin? Qur-aantaa ma taqaanin? Yaa rabbi raxmaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbi Allah. Horta Soomaalida inay jaahiliinta inay cawaantaa kuu sheegaa, waxa xun leh wasmo iyo balaayo leh soo qorayaan. Fiiri, wax kale ee soo qorayaan ma jirto. Day dadka wax falaa la qoraas, sheeko caadiya la iska qortaa. Waa dad wada qooqan waay. Markii ani arkeen ay qooqayaanbo. Acuudu bikalimaat illaahi min shari maa khalaq. Naaga Xaliima haddaa aragtiin waa qooqaysiin miya? Macnaha Xaliima haddaa aragtiin waa qooqaysiinbo. Dadka wax fiicanay soo qoraan, kalaam fiicanaa la soo qoraa. Wasbalaayo uf saqajaam block ku saara, blocktaada qaado. Saqajaan yo naagtaa naag sharaf le waaye, naag sharaf le wax looma waryaa akhlaaq malid, edeb edebta edeb toosiista nacalaa shaydaan ku yaale. Uf, saqajaamiin yahow, saqajaamiinta kala jirin. Wax fiican quraan soo qorano. Marabtaa washma marabtaa washma marabtaa. Waryaa aniga naag sharaf lahaa ahay saaxiib, naag sharaf leh oo qiimo lahaa, xaaraanna waa ka dhaaran karaa, kitaab jaamaca ka mari karaa. Ilaahi subxaana watacaala uji dhabankaas quruxda badan ma igu ooli haddaan naag xun ahay. Sharaftee sumcadeeda dhowrana aniga saaxiib. Hadhowna xaartan TikTokna naaga soo dhigtaan, soo qarxisa, waxaa soo qarxisana raadinaysiin. Wax nolosha ka dhacaatiine qaniisiin ahe. Dadka fiican wax fiicanay soo qoraan, iyaga waxay afka barteenbo. Of yaa waxay ku falaaya waxaasoo kale cudur iyo edisaa la wareegaysiin, jabtaa qabtiine. Yaa saaxiib, noocaas ma aha naagtaan aan ku qaldamina. Yaa nin soo qalde? Shaashadii garaaca asxaabta inta fiican, shaashadii garaaca. Sidaadii la dhalatay baan ku dhoortaadiguye, dhibtaanka ilaashaada si dhaba baan ku jecelahay, jacaylka dhexdeena yaal dad baa dhayal moodaye. Gabar walaashiin waxa u quuri laheedan baa ii quuraysin. Mafiinaa sharafta ka dhacdeen. Waxaa tihiin qooq qooq. Hooyadii markay dhalayso qooq iyadoo kacsaneen dhashay. Xalaal ma tihiin, wacelimaani ku dhale.
Hooyo iyo laba cabdi waa isagiin dhaleen. Fiiriya, dadka fiifiican ee wanaagsan waxaa lagu yaqaana: "Abaay, see tahay? Abaay, xaaladda ka waran? Abaay, ma fiican?" Hadalka fiican waa sadaqo, hadalka fiican waa sadaqo. Asxaabta, beemaa sheegaa? Hadalka fiican waa sadaqo, sadaqo waay. Halkaas afka waxay ka barteen wax xun bes, halka Carabta wax fiican ay soo qoraan. Iyaga qalad inta xuna Ilaahay bare, Ilaahna ma bari, shaydaana bare. Ilaahna been laga sheegin, Ilaah ma bari, baajin shaydaana bare. Saqajaamiin waa ciyaala suuqin. Xaliimo kasta waxay rabaan inay ku qooqaan, hadhowna waxay rabaan fiidiyood ka duduubtaan ee banaanka soo dhigtaan. War naagtaa, naagta saaxib, naagta waxun sameynaysa ma aha. Naag sharaf le waa naagtan, sharaf yaa bara, naag sharaf le waa naagta, naag lagaa baa ku salaam. Baasaboor Maraykan ma haysataan iyo haddaa salaan rabtid. Nimanka xeeraaminta lama hadla, aniga gaajada eh. Naagtaa naag sharaf le waa, naag nolosha oo sharafteeda iyo sumcadeeda dhooranaysa waa, ma fahanta? Dad diin lahaa dhala, ma fahanta? Qabiilkaasaa kasoo jeedaa, dadkeyga dhinta hoosay joogaan. Naag dadkeeda ka cabsanaysa ah, ma fahanta? Iyo Ilaahayna ka baqayso, rabbi iyo rabbi, rabbi iyo rag leh, ma fahanta? Sharafteedana dhooranayso, calankaasaa kasoo jeeda. Naag calankaas ku joogsa qaawiistaa ku aragteen yaa wax nolosha ka dhaceenaa tihiin. Anaa kula dhalatay macaan. Afka waxay ka barteen inta xun. Fiiri inta wanaagsan, khayrka afka khayraa lagu qabsadaa, khayr wallaah. Garbaha malaa'igaa saaran, ma ogta hortana malaa'ig saaran. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markaad hadlaysid yiri ama commentigaa qoraysa, wax fiican ku qor, wax khayr le ku qor. Adduunyadu waa ciishiyo camiya maalmo aan badnayn. Hindi ay soo qabsanay dhaaf. Adigu maan kooban yahay anafkuwan abashameemiya miya qiyaamaduro miya malaada heshiimiya alamiya. Dadkuna waa isdiidan yahay, cishaan duhur moodaya, caanaan biyaa moodaya. Ilaahuna astur, Ilaahuna astur, Ilaahuna soo haday intii hanuunsanay. Ilaahu ummaddan faaraxidan Ilaahu oo beetul halaag Ilaahu soo haday. Rabbiyow, haddaa hanuun lamaa, Ilaahu naarta ku fogay, jahanamo Ilaahu gee. War anaga dad muslinaa nahay, dad Ilaahay ka cabsanayaa nahay, ma fahantay? Naagaha lagu dhacay, naagaha kala kala barta, qolkan kala kacisooyin ma joogaan. Naaga sharaf laa kasoo hadlayso, waxaa soo qarxisaan hadhow TikTok aad soo dhigtiin sharafteeda iyo sumcadeeda. Dumarka waxaa kaga daruuftaa kaga faa'iidaysatiin. Gabdhaha Soomaaliyeed TikTok aad soo dhigtiin. Naagtaa naag rabbi iyo rag leh waa saaxib, dadkeedana ka cabsanayso, Ilaahna ka baqayso, waa sharaf iyo karaamo leh. Naag qabiilkaas dhowr oo xunna maba jirtaba, qabiilada kala xumaada, laakiin qabiilkaas naag kasoo jeedo saaxib, naag diroo xuntee ku aragteen? Marka waxaa rabtiin inaa isku kiiqaabiyo oo gabsaarta iska tutuuro oo hadhowna moobeelka aga duwatiin, hadhow TikTok ay soo dhigtiin artiin maaho, habeenkiin aa hooshiin ugu dhamaysatiin. Yaa yala barac banaanka, xagga tag, yala ruux, xagga tag, yala istanish wallahi.